2 bilood kadib markii aan isguursannay, waxaan ka soo laabanay socod yar. Waxaan rabnay inaan u sheegno ehelka ninkayga inaan uur leeyahay. Marwan ayaa albaabka garaacay, markaasay hooyadiis ugu jawaabtay, "Marwan, waad soo daahateen, soo gala, war farxad leh ayaan idiin hayaa." Marwan ayaa soo galay, laakiin hooyadiis ayaa albaabka igu joojisay. Indho qabow ayay igu eegtay, waxayna tidhi, "Ku soo dhowaaw," kadibna way iga tagtay iyadoo horteeda socota. Waxaan u sheegnay qoyska inaan ilmo sugayno. Dhammaantood waxay iska dhigeen inay faraxsan yihiin. "Hambalyo Farida, iska ilaali naftaada si aadan u daalin." Markii uu ninkaygu baxay si uu asxaabtiisa ula kulmo, hooyadiis ayaa qolkayga soo gashay iyadoon soo garaacin. Waxay tidhi, "Ma fahmi karo sida aad ninkayga ugu qabsatay inaad la noolaato gabadh aanan habayaraatee u ekayn. Waxaan rabay inuu guursado gabadh qoys weyn ka timid oo heerkeena ah." Hadalkeedu aad ayuu ii xanuujiyey, albaabkana waan iska xiray anigoo ooyaya. Fiidkii markii uu Marwan soo laabtay, wuxuu arkay inaan murugaysanahay. Wuxuu igu yidhi, "Hooyaday ha ka xanaaqin, waa qof waayeel ah, wakhti kadib way ku aqbali doontaa markay qalbigaaga barato." Sidaas ayay wax walba u dhaceen. 11 sano ayaan gurigaas kula noolaaday, waxaanan dhalay laba gabdhood iyo wiil. Wiilashu way i jeclaayeen, laakiin gabdhaha iyo wiilka kale ayaa i nebcay. Hooyadiis ayaa had iyo jeer igu odhan jirtay, "Carruurtan maxaad u daryeelan weydiin muuqaalkiina iyo dhaqankiina? Ma u egtid qoys sharaf leh." Markii aan hadalkeeda maqlay, xanaaq ayaa i qabsaday, waana u baxay. Waxaan ku idhi, "Halkan ayay wax ku joogsanayaan. Tani waa abuurka Alle. Aad ayaan ugu samray hadalkaaga, laakiin hadda xadka ayaad dhaaftay. Samee waxaad rabto." Markii uu Marwan fiidkii yimid, ka hor intaanan u sheegin, wiilkayga ayaa horay ugu sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Aabbe, ayeeyo maanta qalbigayga ayay jebisay." Marwan wuxuu yidhi, "Waa waaye wiilkaygiiyow, ayeeyada waayeel ah, waadna taqaan dabeecadeeda." Hadalkaas ayaa i xanuujiyey, qolkayga ayaan ku ooyey. Waxaan ku idhi, "Waa wax laga xishoodo inaad ayeeyadaa sidaas ula hadasho." Wuxuu igu yidhi, "Sababtoo ah iyaduna xadkii ayay ka gudubtay markay hooyaday wax u sheegaysay." Markaas ayuu Marwan xanaaqay, wuxuu yidhi, "Maya, hadalkan mar dambe ma aqbalayno." Wuxuu u tegay hooyadiis, isagoo cod dheer ku leh, "Way beenyaysaa, way buunbuunaysaa." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Alaabtaada ururi, guri kale ayaan u guuraynaa." Aad ayaan u faraxay inaan dhibkaas ka fogaado, laakiin ma aanan ogayn in dhibkaas uu sii kordhi doono. Guri cusub ayaan u guurnay, dhowr bilood ayaan si nabad ah u joognay. Maalin ayaan tagay booqashada ehelkayga. Markii uu Marwan ii soo qaaday, waxaan arkay inuu weji xun yahay. Gaariga ayaan raacnay, waxaan weydiiyey, "Marwan, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Farida, ma adigaa qaatay lacagtii aan khasnadda ku qarinayay?" Waxaan ku idhi, "Maya, waan ogahay inaad lacag ii kaydinayso si aan guri u dhisanno. Lacagtii waa luntay, qof guriga soo galay ayaa xaday." Waxaan weydiiyey, "Sandaqii dahabkaygii maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ma aqaan, weli ma aanan raadin." Gurigii ayaan nimid, waan raadinay, sandaqii dahabka ayaana maqnaa. Waxaan yidhi, "Yaa xaday?" Albaabada iyo daaqaduhu waa ay xiran yihiin, taas oo macnaheedu yahay qof aan aqoonno ayaa soo galay. Waxaan weydiiyey Marwan, "Ma xasuusataa in ayeeyadaa nagu soo booqatay ka hor intaanan bixin?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan iloobay." Waxaan ku idhi, "Aynu u tagno oo aan weydiiyano." Marwan wuxuu yidhi, "Hooyaday way ku dhibtay, laakiin ma xaday."
Marwan wuxuu u tegay hooyadiis, wuxuuna ugu yidhi si deggan, "Xadka ayaad dhaaftay, is xushmee." Waxay tidhi, "Sannadahaas oo dhan ayay iyadu i dhibaysay." Marwan wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa keliya inaan ogaado dahabkayga xagee joogaa." Marwan wuxuu guriga ka baxay isagoo xanaaqsan. Fiidkii markuu yimid, wuxuu igu yidhi, "Aynu u tagno hooyaday si aad adigu u weydiisato." Markaan tegay, waxaan weydiiyey, "Sandaqii dahabkayga xagee jiraa?" Waxay tidhi, "Ma xaday baan ku eedaynaysaa? Gurigeena lacag dadka kale looma xado. Hadda guriga ka bax." Gurigii ayaan ku noqonay. Marwan wuxuu yidhi, "Waxaan kuu sheegay inaysan xadin." Waxaan ku idhi, "Ma haysaa caddayn?" Waxaan u sheegay waalidkay waxa dhacay. Waxay yidhaahdeen, "Ma habboona in shaki idin dhexayso." Waxay isugu yimaadeen gurigii hooyada Marwan. Qof walba wuxuu isku dayayay inuu xasuusto maalintii sandaqii luntay. Si lama filaan ah, walaashii Marwan ayaa aragtay faraanti gacanta hooyadeed ku jira. "Hooyo, ma kan baa faraantigii luntay?" Aamusnaan ayaa meesha ka dhacday. Hooyadiis ayaa tidhi, "Waxaan u maleeyey inuu yahay mid ka mid ah kuwaygii hore." Marwan wuxuu eegay hooyadiis, wuxuuna dareemay naxdin. Aniguna xitaa ma aanan awoodin inaan eego. Kulankii wuxuu ku dhammaaday jawi aad u culays badan. Fiidkii Marwan wuxuu yimid isagoo aad u xanaaqsan. Wuxuu yidhi, "Ma waxay ahayd in arrintu heerkan gaarto? Qof walba wuxuu ka hadlayay waxa dhacay, qoyska hortoodana waan shabay." Wuxuu igu yidhi, "Farida, wax walba way dhammaadeen. Ku noqo guriga waalidkaaga, mar dambe ma rabo inaan ku arko." Wuu baxay, aniguna waan ooyey. Waalidkay ayaa i yimid, waxaan u sheegay in Marwan uu i fasaxay sababtoo ah eedayntii hooyadiis. Markii dambe Marwan ayaa soo wacay. Wuxuu yidhi, "Farida, waan ku khaldamay. Maanta ayaan hooyaday u tegay, waxaanan arkay inay xidhan tahay silsiladdii dahabka ahayd. Markaan weydiiyey, way qiratay inay lacagtii iyo dahabkii xaday." Wuxuu igu yidhi, "Farida, fadlan i cafi, wax walba waan soo celin doonaa, waxaanan ka guuri doonaa magaaladan." Waxaan la aaday Marwan gurigii hooyadiis si aan dahabkayga u soo qaato. Sandaqii ayay ii siisay, indhaheeda ayaana ilmo ka imaanayay. Marwan ayaa u geeyey qolkeeda si ay u nasato. Maalintii xigta, Marwan wuxuu ii sheegay in hooyadiis ay xanuunsanayso oo ay sariirta ku jirto. Waxaan u tagay qolkeeda, waxayna igu tidhi, "Farida, waan ka xumahay wax kasta oo aan kuu geystay. Markaan xoog badnaa, ma joojin." Waxaan ku idhi, "Waan ogahay, waxaanse arrintaada Alle u daayay, waayo isaga ayaa runta soo saaray." Waxaan ka baxay qolka anigoo dareemaya in sannadahaas ay cashar weyn ii ahaayeen.